Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu rakcatayni qabla aduhr. Baabu rakcatayni qabla aduhri. Marka hore wuxuu u tarjumaystay alrawaatib alatii bacda almaktuubaat. Markaasuu haddana wixii la xiriiray oo wixii ka horreeyey waa sheegay, oo haddana uu ka hadlay salaaddii subaxa iyo waxaasoo dhan xadiidku axaadiistoodii. Marka haddana hadda wuxuu ka hadlayaa alrakcatayni qabla duhr, oo iyada nafteedu waa rawaatibtii, laakiin waa sii kala gaargaarsan yihin rawaatibta nafteedu. Waa kuwa ugu adag ugu sunnimada weyn ayuuna ka mid yahay duhurka, labada ragco oo ka horeysa iyo labada ka dambeysaaba. Wbisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaana Sulaymaan bn Xarb annahu qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qaal xafidtu min annabiy, nabigan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam 10 rakcaat, 10 ragco ayaa nabiga ka xifdiyey sala allahu alayhi wasalam oo sunno ah, ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacdaha wa ragcatayni bacda almaqribi fii beyti wa ragcatayni bacda alcishaai fii beyti wa ragcatayni qabla salaati asubxi, wa kaanat saacatan laa yudkhalu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam fiiha. Labada ragcoo duhur ka horeysa waa midda hadda u tarjumaystay baab ahaantan oo u tarjumaystay. Marka iyo labada ka dambeysa, labada maqrib ka dambeysa, labada cishaa ka dambeysa iyo labada salaada subax ka dambeysa. Marka wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Ragcatayni bacda almaqrib guriguu ku tukanayey buu yidhi, ragcatayni bacda alcishaana guriguu ku tukanayey, ragcatayni qabla salaad subxi iyadoona gurigay ahayd. Marka wuxuu sheegay isagu inuusan saacaddaas iyadaa nabiga u geli jirin sala allahu calayhi wasalam. Oo yaa u sheegay haddaba isaga? Ibnu Cumar wuxuu yidhi xadaatnii Xafsatu radi allahu canha annahu kaana nabigu inuu ahaa idaa adana almuadinu, muadinku markuu adaano, wadalaca alfajru, fajrku inuu dhasho oo soo fajrka uu soo baxo bannaanka u yimaado loo jeedo. Riwaayo kale waa tahed wabada subx, subxi uu daahiro, sallaa rakcatayni, laba ragcoo tukanayey nabigu sala allahu alay waslm. Laba ragco oo khafiifatayn inay yihiinna waan soo marnay xadiidka Caaisha iyo aan ku soo marnay. Wabili qaala xadaana Musadadun qaala xadaana Yaxya can Shucbata can Ibraahim ibni Maxamed ibn Almuntashir, wa Ibraahim ibn Maxamed ibn Muntashir ibn Ajdac ayuu ahaa. Marka can abiihi buu ka wariyey, aabihiis oo Maxamed ibn Muntashir ah. Maxamed ibn Muntashir waxaa adeer u ahaa Masruuq ibnu Ajdac. Masruuq ibnu Ajdac waa ka kana waa Maxamed ibn Muntashir ibn Ajdac. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana laa yadacu arbacan, afar kama tegeyninoo qabla duhri. Xadiidka Caaisha muxuu yidhi? Afar kama tegeyn oo duhur ka horeeya, wa ragcatayni qabla alghadaati taana kama tegeynin. Wax kasta si kastay noqotoba labada afar ragcoo duhur ka horeysa kama tegeynin, labada ragcoo salaad subax ka horeeyana kama tegeynin. Taabacahu ibnu Abi Cadiyin wa Camrun can Shucbata. Shucba awliya xadiis ka wariyey, waxaa maxaad maarata ka wariyey Yaxya Alqataan. Marka ibn Abi Cadiyin Maxamed ibn Ibraahim, Camrun Camrun Marzuuq, labaduba waxay xadiis ka wariyeen Shucba, oo saas uu u wariyey, waxaana sida uu Yaxya u wariyey iyaguna u wariyeen, saas iyaguna u wariyeen. Baabu salaati qabla almaqrib. Baabu salaati, salaaddii u baab yahay qabla almaqrib, maqribka hortiis salaaddii la tukanayay, salaada sunnada ah oo maqribka hortiis la tukado. Hadda ma uusan sheegin ilaa duhur iyo maqrib waa loo dhexeeya, casar baa u dhexeeya, casar sunnadiisa ma uusan sheegin. Axaadiis sugan waa ku timid oo saxiixa ah, laakiin shardiga Bukhaari ma gaarayaan. Oo waxaa ka mid a xadiis oo maxaa li Ibnu Cumar uu wariyey oo nabiga sala allahu alayh wasalam yihi raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, allah u naxariiso qofka afar ragca tuka salaadda casar horteed, oo Abu Daawuudka iyo Imaam Axmed iyo raggaas ay wariyeen.
Marka inuu tukan jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadiid kaloo Cali isagan radi allahu canhu wariyey annahu kaana yusallii qabla alcasri arbaca, afar inuu tukan jiray. Xadiid kalena waa yimid isagana oo maxaad maaratay Uma Xabiiba nabiga sal lla sl laba ragco oo ka wariyey, intuba waa jiraan. Marka axaadiistaas o dhan waa jirtaa, laakiin isaga shardigiisa ma gaarayaan iyo sixada uu doonayo kitaabkiisa uu ku qorayo, ilaa meesha ugu sarray sixada isagu doonaya. Marka saa darteed marka iyaga laakiin sunanimadoodu iyadana maxaad maarata waa la hubaa. Baabu salaati qabla almaqrib. Wabili qala xadaثana Abu Macmar Cabdullah bn Camrin Almuqcad anhu qala xadaثana Cabdulwaris can Xusein can Cabdillahi bn Burayda anhu qala xadathanii Cabdullaahi Almuzaniy, Cabdullahi bn Muqafal, Cabdullaahi bni Muqafal Almuzani radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Sanadkan dhammaan waa reer Basr. Qaala salluu qabla salaati almaqrib buu yidhi, salluu tukada buu yidhi, qabla salaati almaqrib, salaada maqrib horteed tukada. Saddex jeer buu ku celiyey salluu qabla salaati almaqribi. Qaala fi thaalitati, fi lmarati thaalitati wuxuu yidhi liman shaaa. Ilaa markii hore salluu qabla almaqribi, salluu qabla salaati almaqrib markuu celiyey saddex jeer ku celiyey, wuxuu ku daray liman shaa. Liman shaadaas maxay keenaysaa? Salluu qabla almaqribi marka hore waxay ixtimaal lahayd wujuub amarkani inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay. Marka ma sunna mase waa waajib? Waxaa sunno inuu yahay kusii caddeeyey liman shaa markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lianna waajibku maaha yacni doorasho ma aha iyo qofkii mashii'a kuma xirna qofka uu doono, ee waa waajib, waa arrin maxaad maaratay lagama maarmaan ah qof kasta ku noqonaya. Marka markaas markii saddexaad wuxuu yidhi liman shaa karaahiyata, muxuu saas nabigu yidhi? Karaahiyata an yatakhidahaa, salaadaas inay ka samaystaan oo ka dhigtaan kaasha la kaanay annasuska sunnatan, sunnatan mutabacatan laa yajuusu tarkuha, sunno oo la raaco aan sina looga tegi karin siisa dadku ugu gaaran oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna. Marka lam yurid nafya istixbaabiha, istixbaabkeedii sunnadeed sunanimadeedii ma anfin, ma yani maxaad maaratay waxaa weeyaan ma doonin inuu yani ku anfiyo, ma doonin inuu ku anfiyo, liannahu laa yumkinu an ya'mura bima laa yustaxabu. Marka horeba inuu amro waxaan mustaxab ahayn, sunno ahayn, maba dhici kartaba. Bal hada alxadiidu, xadiidkani min aqwa aladilati cala istixbaabiha, salaadaas oo maqrib ka horeysa inay sunno tahay axaadiista ugu xooga badan oo ku yimid bay ka mid tahay. Wa macnaa qowlihi sunnatan ay shariicatan wa dariiqatan laazimatan wey, shariicatan wa dariiqatan laazima aan sina looga tegi karin. Wakaana almuraad, waxaa laga yaabaa muraadku inuu yahay inxitaada martabatiha can rawaatib alfaraa'id in la yidhahdo waa dhici kartaa. Waxa weeyaan salaaddii midii duhurka oo kale iyo midii duhurka, midii fajarka oo kale iyo ay hoos xooga uga dhacaysaa, waa wax dhici kara in la yidhahdo oo liman shaadani ay keenayso. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yaziid huwa almuqri anahu qaala xadaثana Saciid bn Abi Ayuub anahu qaala xadathanii Yaziid ibn Abi Xabiib qaala samictu Marthad ibna Cabdillaah, waa ninka Abulkhayr oo ku dhihi jiray markii hore, waa mashhuurun bikunyatihi, laakiin magaciisa kugu keena. Waxyaabaha ay muhiim ku tahay ruwaadda in la barto magacyadooda iyo kunyooyinkooda intaba laysku barto, raawi kasta laysku barto kunyadiisa iyo magaciisa, lianna haddii kale waxaa laga yaabaa kunya ku imaanaysa ninaad kunyooda ku baratay, marka ku baratay dad magaciisa adan baran, hadhow magacuu kugu imaanaya, ninkaan ma aqaanaad leedahay, ama magacaad ku baratay kunyadiisa kugu imaanaya, waa imaanaysaa, intaba waa yimaadaan. Marka kanoo kale ayaa ka mid ah. Markaas waa magaciisa inuu inta ku yimaada waa naadir. Abulkhayr uu ku iman jiray. Qaala samictu Marthad bna Cabdillahi Alyazani annahu qaala ataytu Cuqbata bna Caamir Aljuhani radi allahu canhu faqultu waxaan idhi alaa ucjibuka? Abulkhayr baa ku dhahaya Cuqba, wuxuu yidhi alaa ucjibuka, wax ku yaabgeliya makuu sheegaa, min Abi Tamiimin, Abu Tamiim, Abu Tamiim Aljeyshaani, wax aad kala yaabtid ma kaaga sheegaa buu yidhi. Waa nin Abu Tamiim Aljeyshaani, isaguna waa mashhuurun bikunyati, magaciisana Cabdullahi bn Malik, Cabdullahi bn Malik Aljeyshaani wey.
Wax kaaga yaad ad kula yaabtid, yarkacu wuu tukadaa ragcatayni qabla salaati almaqribi buu yidhi. Cuqbow laba ragco ayuu tukadaa salaadda maqrib markii la adaano ayuu laba ragca tukadaa buu yidhi. Soo lama yaabanid buu yidhi. Faqaala Cuqbatu wuxuu yidhi: innaa kunaa nafcalu, waan fali jirnay fii cahdi rasuuli lah sal alla alay slam. War ma aha wax lala yaabay, zamankii nabigaan saas yeeli jirnay buu yidhi. Qultu waxaan idhi: famaa yamnacuka alaan, oo hadda maa tukatid, maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu: ashuqlu, mashquulnima ii diiday buu yidhi. Haddeertaan mashquulnima ii diidaysee, arrinkaas arrin jira weeyaanuu yidhi. Marka waa saas wey. Baabu salaati nawaafili jamaaca, salaadaha oo yacnii sunnooyinka in jamaaca lagu tukan karo, nawaafisha in jamaaca lagu tukan karo. Ma wuxuu ula jeedaa annafl lmudlaqa miya, mase sunnoo dhan haddii jamaaca lagu tukado way ansaxaysaa? Laakiin sunnanimada qaar in salaadaha sunnada qaar lagu tukado sunno waa arrin aad iyo aad u habboon, qaar aad iyo aad u habboon oo sunno ay tahay in laysku jamaacaysto oo aysan ahayn in qof qof loo tukado. Iyo qaar waxaa jira sunno in lagu tukado laga fiican yahay, waa laga fiican yahay sunno lagu in yani waa bannaanta in lagu tukado, laakiin caado laga dhigan maayo. In mar walba sunno lagu tukado caado laga dhigan maayo. Kuwa sunnada ay tahay joogtada oo la rabo in jamaaca lagu tukado, sida kusuufka oo kale, khusuufka oo kale kamida, ciideynka oo kale kamida, istisqahoo kale kamida, taraawiixda oo kale kamida, kuwaas in sunno lagu tukadaa la rabaa. Kuwana waxa weeyaan haddii lagu tukado sunno way iska ansaxaysaa, laakiin lama rabo in caado joogtaa laga dhigto in sunno lagu tukado, sida haddeertaan altaabicatu lilfaraa'id kuwa ah rawaatibtaasoo kale ka mida iyo annaflu lmutlaq iyo kuwaasoo dhan ayaa ka mid ah. Lama rabo in la joogteeyo oo sunno ahaan lagu joogteeyo lagu tukado lama rabo, laakiin marmar in laysaga yani la isku jamacaysto wax dhibaata ma laha. Waa midaas midda kuu sheegaya iyo duxada iyo waxaasoo dhan. Baabu salaati nawaafili jamaaca. Dakarahu Anas, Anas ibnu Maalik ayaa sheegay radia allahu canhu. Anas ibnu Maalik ayaa sheegay. Marka waa xadiidkii aan soo marnay, Anas ibn Malik xadiidkiisa kii aan soo marnay weeyaano, oo nabiga sala allahu alay wasalam ugu imanaya gurigii, maxaa la yidhahda, hooyadiis Umu Sulaym ugu imanaya isaga iyo yatiimkii iyo oo nabigu imaam u noqday, kaasa ka mid ah. Dakarahu Anasun, Anas ayaa sheegay radi allahu canhu, wa Caaishatu, Caaishana waa ay sheegtay. Xadiidka Caaishana yani waxa weeyaan waa maxaad maaratay nabiga sala allahu alayh wasalam in oo yani maxaa la yidhahda uu tukaday oo jamaac ahaan uu ku tukaday. Waa markii nabiga sala allahu alayh wasalam ha uu ku tukanayey masjidka samaystay xujaradii yarayd oo masjidka dhexdiisa ka samaystay oo dadku ay ku soo kulmayeen, ku soo aruureen, markaas habeenkii dambe uusan u soo baxaynin xadiidka ah wey. Wa Caaishatu radia allahu canhuma can inabiyi sal alla alay slam nabiga ay ka sheegeen iyo keyrba waa ka sheegeen. Waa kii xadiidka Citbaan ibnu Maalik iyo waa badnaayeen. Xadiidka waxaa ka mid ah oo soo gelaya oo aan soo marnay Xudayfat, laakiin saxiix Muslimka waa Xudayfat ibnu Yamaan. Saxiix Muslimka waatan ku soo marnay suurat Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa iyo ku tukanaya. Waxaa ka mid xadiidka Ibn Mascuud, waa soo marnay isagana, oo Bukhaariga Muslimka labada ku soo marna xadiidka Ibn Mascuud oo lahaa fahamamtu biamri sawin, markuu lahaa arrin xun ayaan hamiyey markuu dhahayay. Axaadiistaas dhan waxay tusinaysaa salaada sunna in la soo tukan karo iyo keyrba. Axaadiistaas kuwo kale basaa tusinaya. Wabili qaala xadathana Isxaaq annahu qaala Isxaaqyadii waa laakiin Isxaaq ibn Mansuur ayuu og yahay, Isxaaq ibnu Mansuur annahu qaala xadathana Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadathana abi. Weligaa ogow, laba Yacquub ibnu Ibraahim ayaa soo gashay kitaabkan. Nina wuxuu ka soo galaa meesha koowaad oo sheekha Bukhaari weeyaan, nina waa ninka labaad. Ninka koowaad waa ninkaan lahayn sitadoo dhan ayuu sheekh u wada yahay oo Yacquub ibnu Ibraahim Addowraqi. Kana waxa weeye Yacquub ibnu Ibraahim ibn Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Hadda marka midka labaad buu u noqdo waa sidaas. Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadathana abi wa Ibraahimkii can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Maxamed ibn Rubic Alansaari radia allahu canhu, saxaabi yar ayuu ahaa, waaba kan inuu saxaabi yahay, annahu caqala wuxuu gartay rasuula allahi sala allahu alayh wasalama wa caqala majatan, waxaan xusuustaa buu yidhi oo gartaa buu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Wacaqala inuu gartay inuu sheegay majatan tufidoo majaha nabigu tufay fii wejhi, wejigii ku tufay. Candhuuf intuu soo qaatay, biyo intuu soo qaaday oo wejiga iga tufay baan xusuustaa oo aan gartaa. Min bi'rin ceelna uu ka soo yani maxaa la yidhahda min bi'rin ceelna Biyahaasoo min bi'rin ka ahday ceel, ceelku kaanat fii daarihim, daartooda ku sugnay, daarta oo Maxamuud ibnu Rabiic ceel ku yaalay, biyihii ka yimid oo nabigu oo sala allahu alay wasalam afkiisa uu iga tufay buu yidhi. Waa tabriikan lahu, inuu barakoobo ayuu doonayaa, barakayn uu barakaynayo wey. Fazacama Maxmuud, Maxmuuda wuxuu sheegtay radi allahu canhu annahu samica Citbaan ibn Malik Alansaari radi allahu canhu, wa kaana miman shahida Badra. Citbaan wuxuu ka mid yahay dadkii Beder xaadiray, maca rasuulilah la xaadiray sala allahu alayhi wasalam. Yaquulu, isagoo dhahaya, waxaan maqlay buu isagoo dhahaya: kuntu usallii liqowmi, qowmkayga ayaan tukan jiray salaada, bibani Saalim mase Bani Saalim kaliya? Bibani Saalim, sax. Banu Saalim qolada magacooda waa la yidhahdaa, Banu Saalim baa la yidhahdaa. Laakiin hadda muxuu ula jeedaa maadaama bibani Saalim uu yidhi? Meesha Banu Saalim, yani meeshay deegaanka ay degan yihiin, markaasa magacii qaateen. Meesha xaafadda oo Banu Saalim ayaan ku tukan jiray wey, xaafadda Madiine ka tirsan oo Banu Saalim, waana qoladii awalba qoladiis meesha deganay. Bibani Saalim baan ku tukanayay. Wa kaana yaxuulu, waxaa teedaya, beynii wa baynahum, ana iyaga waxaa noo dhex marayay waadin, tog. Idaa jaa'at alamdaar, roobabku markay yimaadaan ayaa maxaad maarata togaas ayaan kala teedayey. Fayashuqu calaya ijtiyaazuhu, gudbidiisa ayaa idhibayey, qibala masjidihim, xagga masjidkooda aan u gudbo. Faji'tu rasuulaan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu lahu, waxaan ku idhi: innii ankartu basari, araggayga waan inkiray, indhahayga iyo araggaygii baan inkiray. Wa ina alwaadiya, toguna, alladii kaasoo baynii wa bayna qowmii yasiilu, wuu socdaa, idaa jaa'at alamdaaru. Wa ina alwaadiya, waadigii, alladii waadigu bayna qowmii, baynii wa bayna qowmii yasiilu, wuu socdaa, idaa jaa'at alamdaar, biyihii oo ku socda. Fayashuqu calaya ijtiyaazu ayaa dhibta. Fawadidtu, waxaan jeclaystay, rasuul allow, annaka taatii, inaad timaado gurigeyga oo fatusallii, aad tukatid, min beyti, guri aad uga tukatid, makaanan aad uga tukatid, makaanku attakhiduhu musallaa, aan ka dhigto meel aan ku tukado, meel aan ku tukado aan ka dhigto. Waa meesha aad maxaad maad ku tukatay adigu, maxaad maaratay, ayaan rabaa in aniguna aan halkaas salaada la fiirsado. Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: saafcalu, waan fali doonaa buu yidhi. Faqadaa calaya rasuul igu soo kallahay sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin radi allahu canhu bacda ma ishtadda annahaar, maalinku markuu adkaaday ka bacdi. Fastaadana rasuul lah idan qaatay sala allahu alayh wasalam, faadintu lahu, waan u idmay. Falam yajlis, ma fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu yidhaahdo, ilaa nabigu yidhahdo sala allahu alayh wasalam: ayna tuxibu an usaliya min beytik? Xagga jecesha gurigaaga inaan uga tukado? Fa ashartu ilahu, waan u ishaaray, ila almakaani baan u ishaaray, alladii makaanko uxibu anugu aan jeclahay an usaliya fiihi, inaan ku tukado, meesha aan jeclahay inaan ku tukado, meesha aan jeclahay ayaan u ishaaray inuu ku tukado aan jeclahay. Ila almakaani alladii makaanku uxibu anugu aan jeclahay leh an usali, inaan ku tukado, fiihi, meesha aan rabo inaan ku tukado, meesha halkan igu tukaan iri buu yidhi. Faqaama rasuul lah istaagay sala allahu alay waslm, fakabara wasafafnaa waraa'ahu. Waataa meesha loo keenay, meesha hadda baabka loo keenay waxaa weeyaan wasafafnaa waraa'ahu fasallaa rakcatayn, gadaalkiisaan maxaa la yidhahdaa aan safanay, markaasaan ku tukanay laba ragco ayuuna tukayey. Uma sallama wasallamnaa, anaguna waa salaam naqsan xiina sallam. Faxabastu, nabigu waan celiyey, calaa khasiirin baan u celiyey, khasiirka oo yusnacu la sameeyey, lahu nabiga loo sameeyey sala allahu calayh wasalam. Khasiirkana waa tan soo sheegna, waa budo oo maxaa la yidhahdaa lagu darayo hilib iyo wax lagu darayo. Faqaala rajulun ayaa yidhi, rajulkoo minhum min ahli lbeyti, min ahli lxaarura ka mid a, xaafadda ahalkeedii: maa facala Maalik, Maalik ibnu Dukhsham muxuu sameeyey? Laa araahu, arki maye, maxaa dhacay? Uma jeedee, intii kale xaafadda waa yimaadeene. Faqaala rajulu, nin ayaa yidhi oo minhum, waa Citbaankaa la yidhi naftiisa: daaka munaafiqun laa yuxibu allaha warasuulah. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa taqul, hadhihin, daaka, warkaas hadhihin buu yidhi. Alaa taraahu, miyaanad arkaynin, qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah, asagoo ilahay darti ula jeeda laa ilaaha illa hu inuu yidhi. Meesha maxaa fahmaysaa? Qofku hadduu yidhahdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, hadduu yidhahdo oo tawxiidka afka ka yidhaahdo, annagu baatinkiisa kuma jirno, muslimnimo baan u qiraynaa, waa muslim qofkaas ayaan dhahayna, ilaa aan aragno wax burinaya oo qofkaani la yimid. Waa meesha oo qoladan takfiirka iyo meeshay ku halaagsameen, waa meeshaas iyada ah. Yacni nusuustii caddayd oo faraha badan oo aad iyo aad u faraha badnaa oo qofku inuu kusoo islaamay laa ilaha illa muxamadun rasuulullah, Ay waxyaabo kale oo aan jirin ay u shardinayaan. Calaa kulli xaal, qofku markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, markuu yidhaahdo, qofkaasi waa muslim. Muslima anagu aan haddii aysan dhab ka ahayn, aysan run ka ahayn, Ilahay baa kula xisaabtamaya, waa munaafiq markaas, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin adiga muslimnimo ayaad maxaad maaragtay aad maxaad malinaysa dadkaas masaajidda ku tukanayo oo dhan iyo waxaasoo dhan salaadooda wax kama jiraan oo waa kufaar, ama ha tukadeen ama yaysan tukanin. War maxaa dhacay? Dadkani waxa waye dawaaqiid ay raacsan yihiin. War yaa kuu sheegay inay raacsan yihiin? Maxkamadahay tagaan. Waxaana inta Xamar tagta maxkamadaha iyo inta imise qofaa tagtay maxkamadda maalinkay, waxaa laga yaabaa 20 qof inay tagaan. Haddii dhacdo inay 20-kaas qof ay xataa waysanba gaalo noqonayni, kuwa maxkamadaha tage baadilka ah, kuwa tage waysanba gaalo, haddii xataa ay gaaloobi lahayeen, 20 qof miyaa Xamar dhan oo malaayiintaas u gaalaysiinaysaa? Bay inta kalena waa ka raalli oo ridahooda maadaaba wax kale ma sheegatay, cilmulqayb qulubtood miyaa daalacatay? Waa waxaad la yaabaysa, waa wax jahli iyo ku dhisan iyo maxaad maaragtay diinyari ku dhisan, waa diinyari iyo jahliya isugu darsan qolada takfiirka. Marka calaa kulli xaal, qof hadduu tawxiidka qiro, laa ilaaha illa allah muxamadun rasuul yidhaahdo, waxa weeyaan waa qofkaasi agteena waa ka muslim ayuu ka yahay. Hadalka nabiga ku celiya ninka fiiri, alaa taraahu qaala laa ilaaha ila allahu yabtaqii bidalika wajha allah. Faqaala wuxuu yidhi: allahu warasuulu aclam, ama naxnu fawallahi baan ku dhartay laa naraa arki mayno wuddan wuddahu kalgacaylkiisa walaa xadiidahu xadiidkiisa ila ila almunaafiqiin. Waxaan aragnaa jacaylka meeshuu mar walba jacaylkiisa cidduu la socdo iyo maxaa la yidhahdaa iyo nasiixadiisuba munaafiqiinta bis ayaan ku aragnaa inuu u iilan yahay. Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, faina allah, waa ku celiyey nabiguna sal allah alay slam, oo masaasa ma munaafiqiintu la socdaa, isaguna waa ku xugum iyo waxaad deertaan dadka casrigan oo isaga dhawaaqi lahaayeen. Fa ina allaha ilaahay. Qaarna maxay samaynayaan? Waa meel ay madaxtooyada wixii agteeda taga, iyagana waaba khaarijinayaanba iyaguna. Oo maxaa dhacay? Waa dee gaalay ka ag dhowaadeen. Bal fiira dee meesha ninkanna munaafiqiintii mar walba uu ku lablaban yahay oo la socdaa oo maxayd maaratay meel walba, haddana nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Faina allaha qad xarama cala annaari buu yidhi man qaala laa ilaaha illa allahu yabtaqi bidalika wajha allah. Waxaasoo dhan taas haddii xataa wuxuu dembi inay noqdaan, xataa hadday dhici lahayd inay dembi tahay, ma waxay samaynaysaa markaas ma in diinta looga saaraya? Marka waxa dhammaan wax oo waa kufri oo ama siyaasadeed, kufriga wuxuu noqday kufri siyaasadeed iyo kufri oo daa'ifi ah. Anaa idhi waxaan dhahana waa inay ila dhahdaa, haddii kale meesha maxayd maarata. Mar qaar wuxuu kuwa takfiir waxay leeyihiin, ma rabtaa inaad muslim noqoto? Haa, annaga noo imow, xaafadda aan deganahay ka soo deg, xaafadda aan deganahay, xaafaddaad ma iyadu maxayd maarata ma miska nabiga ku yaala? Xataa kii miska nabiga xataa ma aha islaamnimo. Haddaad tirahda madiinaan ba degayaaba, adiga dhan meeshaan ba degi maayo, maya, weli kama tegin. Marka inuu asagu marka nabinimo inuu isu wadaaba aad moodaaba markaas. Haddaad tiraa madiinaan degaya, ma ka ogolay miska nabiga shanta sanaad ku tukana, ka aqbali maayo. Wuxuu leeyahay may, muslimiin weli ma jirto, dadkan ka soo dhex bax, ilaa kuwa Madiina gaalnimo u haysta ayaga naftooda mugta, xaafaddiisa inta joogtana muslimiin u haystaa. Marka waa dalaal cad wey, waa meel baadi ka dambaysa ma jirto kuwaas. Marka wuxuu yidhi faina allaha caza wajala qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allahu yabtaqii bidalika wajha allah. Qaala Maxamed bnu Rabiic, faxadatuha, waan u sheegay buu yidhi qisadaas, qowman ay rijaalan, rag ayaan u sheegay, raggoo fiihim Abu Ayuub Alansaari saaxiibu rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Abu Ayuubkii ninkii weynaa oo waa markii nabiga sal la hijrada uu ku tegey magaalada Madiina, ninka gurigiisa uu maxaa finaa'ihi ay arumatay hashi, meeshay arumatay uga taga, nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka calaa kulli xaal, marka waa sidaase. Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd waatuu ahaa saaxibu rasuuli ahaa sala allahu alayh wasalam fii ghaswatihi, duulaankiisa, allatii ghaswada tuwufiya isaga la obsay fiiha, wa Yaziid ibnu Mucaawiyatana calayhim oo amiirka ahaa. Yaziid ibnu Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayaa amiirka biardi Ruum, ardu Ruum ay ku duuleen. Ardu Ruum waxkee? Waa Istanbuusha maanta ah wey, Istanbuul. Halkaasaa maxayd maarata uu ku aasan yahay Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu, halkaasuu ku aasan yahay oo lagu ziyaartaa qabrigiisa. Marka qofkii Istanbul iyo taga iyo xaggaas, sida dadka tegeyba ay noo sheegeenba, waa halka saxaabiga ku aasan dhulkaas oo Ruum, yani waxaan sheegayaa dhulka Turkiga, siba Turkiga ma Istanbul, Meelo kale oo dhici karta qaar kale. Faxadatuhaa qowman fiihim Abu Ayuub radi allahu saaxibu rasuuli lah sal alla alay wasalam waradiya canhu fii ghaswati alatii tuwufiya fiiha, wayaziid ibnu Caawiyatana calayhim amiir uu ahaa iyaga, yani biardi Ruum. Faankarahaa, wuu inkiray, calaya dusha Abu Ayuub baa igu inkiray. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa adunnu, ma malaynayo, ana rasuula lahi sal allahu alayh wasalama qaala inuu yihi maa qultu inaad tiri qad. Uma malaynayo yidhi wallaahi warkaas aad tiri inuu Nabi Maxamed ka soo yimid sala allah alay wasalam. Oo muxuu diidan yahay? Yacni faina Allaha qad xarama cala annaar, xadiidkao dhan ma inkirsana. Faina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Oo towxiid besaa jannada lagu gelaya, yani towxiid bes ayaa jannada lagu gelayaa. Maxaad maartay, waatan aan soo marnay Zuhri oo dhahaya kabacdiyaa Ilaahay subxana wa tacaala faraa'id oo soo dejiyey, faraaishaasoo arrinkay oo ku dhammaaday. Laakiin maxaad maaratay, warkaasi warku waa sax, warkan oo nabigana sala allah alay slam waa uu yidhi, shak kuma jiro. Laakiin tafsiirkiisa ilaa waxbuu suuraysanaya isagu dad badan oo muwaxidiina inay naarta gelayaan, kabacdina laga soo saarayo. Marka xadiidku wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka xarimay inuu ku waaro naar qof laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullahi yiri yabtaqi bidalika wajha Allah. Qof ahlu tawxiida naar ku waari maayo way xadiidka macnihiisu. Macnuhu waa saas wey, ee ma aha qof ahlu tawxiida naar taaba maydo, ma aha xadiidka. Macnuhu si axaadiis kaloo faraha badnaa oo u waafaqo, macnihiisu waa sidaas. Qofka Ilaahay cafiyo ahlu kabaa'ira haddee waa Ilaahay ba cafiyey, jannadoona maca saabiqiina gelaya. Qofka aan la cafina naarta waa la gelinaya, laakiin intii Alla doono kabacdi waa ka soo baxaya. Marka sababtaasa keentay inuu Abu Ayuub uu inkiro xadiidka, maxaad maarata uu ku inkiro. Qaala wuxuu yihi: wallahi ma adunnu ana rasuula sal alla alay wasalam qaala maa qulta, waxaa inuu yihi qad. Fakabura dalika calaya, arrinkaas ugu weynaaday. Fajacaltu, waxaan yeelay, lilaahi calaya nadar ayaan galay buu yidhi, oon Ilaahay u nadray, in sallamanii, hadduu Ilaahay nabadgeliyo, xataa aqfalo, ilaa aan laabto, min ghaswati, duulaankayga, an as'ala canha, inaan ka su'aalo qisadan Citbaan ibni Maalik radi allahu canhu, in wajadtu, haddaan helo, xayan, xaalayo ku nool, fii masjidi qowmihi aan ka helo. Faqafaltu, waa laabtay. Faahlaltu bixajatin, xaj iyaan xarmaday buu yidhi, aw bicumratin baan xarmaday. Uma sirtu, waa socday, xataa qadimtu lmadiinata, ilaa Madiina aan galo. Faataytu Bani Saalim, qoladuu Bani Saalim ayaan u tegey. Faidaa Citbaan, Citbaan ibn Maalik, shaykhun weeyaan, sheekhaasoo acma oo indhoola ah, yusallii, tukiya, liqowmihi, qowmkiisii weli tukiya salaad, sidii buu u tukiyaa uu nabigu ku ogaa sala allahu alay wasalam. Falamaa sallama min asalaati, markuu ka salaam naqsay, sallamtu caleyh, waa salaam, waahbartu, waxaan u sheegay, man ana, qofkaan hayaan u sheegay. Uma sa'altu, waan su'aalay, can dalika alxadiidi, faxadaanii wa ishaa kamaa xadaanii awala mara. Markii oo Abu Ayuub de ninkan jaalaaladiisu ay weyn tahay, markuu ku qabsay meeshii, wuxuu warkaale ama adigu wax ismoodsiidi, isaga naftiisa shak ku dhalana qofka, ama ad wax ismoodsiidi, war bal mar kale ku laabay intuu nool yahay. Saasaa ku celisay. Markaa waa ku soo laabtay sidii awal uu igu sheegay, si awal uu igu sheegay buu yidhi. Marka waa saas wey. Baabu tadawuci fi lbeyt, guriga dhexdiisa oo lagu sunaysto ayuu u baabyahay. Meesha xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofka gurigiisa uu ku samaysan karo meel uu uga tukado gurigiisa oo mucayan ah, halkaasaan ku cibaadaysanaya inuu qofku dhihi karo. In meesha welibana meel qof saalixa uu ku cibaadaysto, qofka uu cibaadadiisa la fiirsado, liannahu meeshaas ayaa meel maxaad maaratay dhulkan meeshan kale inay ka fiican tahay ahaan oo kale, ilaa waa qofkan wanaagsan meesha ku cibaadaysan jiray ayaa ka habboon meesha kale. Marka saasoo kale inay habboon tahay ayaan meesha ka qaadanaynaa. Meesha hal meel oo salaada lagu tukadana xadiis waa kii diiday, oo xadiis oo fii sunan Abi Daawuud waannasaa'i wagayrihima, nabiga sal allahu alayh wasalam waa kii diiday can istidaani rajuli makaanan min almasjid, oo sida oo neefka geela u yani u caadaysto inuu meel fadhiisto kale, saasoo kale hayeelina masjid. Taas iyo kan marka isdiidi maayaan, oo yani waxa weeyaan xadiidkaasi waxa weeyaan waa iyo midkaani waxa weeyaan waa masjidka meel ka mid ah, kaas meel masjidka ka mid ah oo mucayan ah oo uu leeyahay maxaad maaratay qofka uga soo hormara uu yidhaahdo iiga kac, waa meeshaydii ah, taasaa la diidaya. Waa meeshaydii halkaas oo u ictiqaadiyaba meeshaas meel ahaynba inaysan u jirinba. Baabu tadawuci fi lbeyt.
Yani guriga dhexdiisa oo lagu sunaysto. Wabili qaala xadathana Cabdulcala bni Xamaad nursiga weeyaan anu qaala xadathana Wahayb ibnu Khaalid can Ayuuba wa Cubayd Illaah, labaduba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ijcaluu fii buyuutikum, guryihin dhexdooda yeela, min salaatikum, salaadiinna wax ka mid a. Salaadiinna qaybta faradka waa la gartay masaajida iskale, laakiin qaybta sunnada qayb ka mida geeya masaajida, guryihiina geeya. Walaa tattakhiduuha qubuura. Taabacahu Cabdulwahaab can Ayuub. Taabacahu yani ay Wahayban waxa raacay Cabdulwahaab baa raacay, can Ayuub buu ku raacay. Ayuub buu xadiiska maxaa ka wariyay isaguna. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabu fadli asalaati fii masjidi Makata walmadiina. Labada masjid, masjid Maka iyo masjid almadiina, salaada lagu tukto fadligeedii iyo u baabyahay. Baabu fadli asalaati fii masjidi Makata walmadiina. Wabili qaala xadathana Xafs bni Cumar, Xafs bni Cumar Alxawdiy, anu qaala xadathana Shucbatu qaala akhbaranii Cabdilmalik ibn Cumayr kii weeyaane, Cabdilmalik ibn Cumayr waa a'imadii Kuufaad, can Qazacata, Qazacata bni Yaxya mawlaa Ziyaad, waa noo iman doona isagoo ahay mawlaa Ziyaad, waa Ziyaad ibnu abiihi ninkii li jiray ama Ziyaad ibn Abi Sufyaan oo Cubaydullahi ibnu Ziyaad iyo dhibka badnaa aabihii ahaa, kaasoo mawlo u ahaa Qazacahuna. Qaala samictu Abaa Saciidin ayaan maqlay radi allahu canhu arbacan, afaraan ka maqlay buu yidhi, afar ayaan ka maqlay. Qaala wuxuu yihi samictu min annabiy. Abu Saciid muxuu yidhi? Nabigaan ka maqlay buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana hadde wuxuuna ahaa Abu Saciid, waa jumla muctarida, wa kaana ghazaadu, wa kaana ghazaa ku duulay buu ahaa maca nabiy la duulay sala allahu alayhi wasalam 12 ghazwa, 12 duulaan ayuu Abu Saciid nabiga la duulay. Nin sahlan ma aha, nin sahlan ma aha. 12 duulaanuu nabiga la galay sala allahu alay wasalam, yani fadligiisa fadaaishiisa ka mid taha. Qaala xadathana Caliy. Marka wuxuu yidhi markaasu haddana xadiiskii samictu nabiya sal la wa kaana ghazaa maca nabiyi sal alla alay slam 12 ghazwa, markaas haddana waa xa meeshuu dhihi jiray oo kale. Wabili qaala xadathana marka hadda ma usan sheegin, waa soo socotaa wixii uu sheegi lahaa, wixii yani afartii arrimood waa sheegi doonaa. Laakiin hadda qisada yani maxaad maarata intaas hadda intaas ku gaabsay. Hadda matnigiina waxba kama uusan sheegin, ma aha midkan soo socda, waa ka mid midkan soo socdaahi, laakiin waana u tegi doonaa insha Allahu tacala, dib aan uga tegaynaa. Wabili qaala xadathana Caliy bni Cabdillaah annahu qaala xadathana Sufyaan. Marka ma aha sida taxwiilka, ma aha sidaan dhahayna, maaha xa maaha, waxa weye matnigii o dhan ba waxba kama sheeginba, dib uu ka soo socdo, waa iman doonaa. Wabili qaala xadathana Caliy annahu qaala xadathana Sufyaan can الzuhriy can Saciid Musayib weeyaane, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: laa tushadu rixaalu, raradii lama adkeeyo, yacni safar looma galo, ila ilaa alaati masaajida. Yacni laa tushadu rixaalu, rixaalka lama adkeeyo, looma galo ilaa ilaa alaati masaajida. Hadda istinaha waa istinaha oo nuxaaddu, naxwooleydu, naxwiyiintu u yaqaanaan mufaraq, istinaa mufaraq oo yacni mustathnaa minhugii lama sheegin meesha laga istinoonayo. Laa tushadu rixaalu ila ilaa alaati masaajida, waxaa la sheeka liya mustathnihii, laakiin mustathnaa minhu lama sheegin. Marka waa istinaa la yihahdo mufaraqa la yihahdo. Istinaa mufaraqa ah marka inaad qadartid wax caama inaad qadartid iyo wax khaasa inaad qadartid waxba kama dhexeeyaan. Haddaba wax caama qadartid waxay noqonaysaa laa tushadu rixaalu ilaa makaanin min alamkinati, meel meelaha ka mida looma safri karo ilaa ilaa alaat masaajida haddaad tidhaahdid. Laakiin markasta wax soco kara ma aha, lianna ganacsi, dalab alcilmi iyo maxaad maarata waxaa weeyaan meesha ahayn looma safri karay noqonaysaa. Taasina wax dhici kara maaha, oo ganacsi iyo dalab alcilmi iyo kullu shay iyo maxaad maarata wax walbaa soo gelaya. Marka inaad tirahdid wax oo maxaad maaratay waxaa welibana in mustathnaha iyo mustathnaa minhu isyeeshaan wax oo isku leeyihiin ayaa habboon inaad qadartid oo tirahdid laa tushaddu rixaalu ilaa masjidin min almasaajidi ila ilaa alaati masaajida. Waa midaas mid ugu habboon. Yacnii masaajid loo rarto oo la yidha safar loo galo oo la yidhaha masjidkaasaan kusoo cibaadaysanayaa la yidhaahdo.
Oo fadli lihi ma jiro ilaa saddex masjid maahe. Qofku waa xaq inuu saddex masjid u rarto, oo laakiin inuu yidhahdo hadda maalan halkaa masjidkan inta ka tago aan masjid xaafad kale amase degmo kale ku yaalla ayaan kusoo cibaadaysanaya, fadli uu dheer yahay dartiis. Fadlina masaajid inta kale kalema fadli badna, ilaa Masjid Quba oo kale ma sheegini. Masjid Quba asagana fadli waa uu leeyahay, laakiin saddexda masjid oo kale, saddexdaas masjid ayaa haddii qofku uu nadaro oo yidhahdo lilaahi calaya an usalliya fii masjidi kada, mas hebel inaan ku tukado, kuwaasaa in la oofiyo ay waajib ku noqonaysaa. Laakiin waajib kuma aha masjid kale, waayo fadli ma dheera midka uu ka tegay, waa inuu waxaan wax soo hooyaan ilaan. Marka xadiidku saasuu ku socdaa. Sida uu ku socdaa waxay tahay masjid laga tago oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, masjid loo safro oon saddexda masjid ahayn ma jirto. Laa tushaddu rixaalu, rarada lama adkeeyo, ilaa ilaa alaati masaajida, saddex masjid maahe, yacni ilaa masjidin min almasaajid fii biqaaci alardi ilaa ilaa alaati masaajida. Almasjid alxaraam mid waa ko, waa masjid xaraamki oo isaga fadli baa ku jira rarashadiisa, wa masjid rasuuli sala allahu alayh wasalam, wa Masjid alaqsa, iyo masjidka Masjid alaqsa oo hadda Yahuuddu haysato. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Zayd ibni Rabaax, Zayd ibni Rabaax Almadaniy, waa raggii oo maxaa la yidhahdaa oo hiqaadka ahaa. Marka waa saas. Iyo Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alaqaaru, labaduba can Abi Cabdillahi Alaqaar ay ka wariyeen. Cubaydullaahi aabihii weeyaan ayay ka wariyeen can Abi Cabdillaah. Abu Cabdillahi magaciisa waatan sheegna, Salmaan Alaqaar, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaal: salaatun, salaad, fii masjidii lagu tukado, haada oo kana, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, kuwa asaa ka soo haray, inta ka soo hartay oo lagu tukado 1000 salaadood oo kale ayuu ka khayr badan yahay, ila almasjid alxaraam, masjid xaraamka maaha, oo masjid xaraamka salaada lagu tukado isaga ayay ka fadli badan tahay 100 salaadood lagu tukado. Salaatun, salaadu, fii masjidi hada khayrun min 1000 salaa, 1000 salaadood ayuu ka khayr badantao fii maa kii lagu tukado, fii maa yani masaajidii lagu tukado, siwaahu isa ka soo haray, ila almasjid alxaraam, oo masjid xaraamka. Marka Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin ila almasjid alxaraam waxa weeyaan oo isagu ilaa iyagu waxay fadilaan magaalada Madiina, Madiine ayay fadilaan oo Madiina ka fadli badan Maka ay dhahayaan. Marka saa darteed waxay leeyihiin masjidka Maka ma dhamma inta masjidka Madiina uu ka fadli badan yahay 1000 ma dhamma, oo 1000 in ka yar ayay Madiina ka fadli badan tahay. Laakiin saas ma aha. Axaadiis saxiixayd ayaa ku timi nabiga sala allahu alayh wasalam, masjidka Maka ayaa masaajidda ugu fadli badan, 100,000 oo salaadood ayuu isagoo la mid yahay. Kana muxuu la mid yahay? 1000 salaadood, 1000 salaadood ayuu kana la mid yahay. Marka kaasina 100,000 oo salaadood ayuu ka fadli badan yahay masaajidka, kana 1000, markaasaa fadli badan. Marka Maka iyo Madiinana, Maka ayaa fadli badan oo iyada ayaa ka sareysa, Ilaahayna maxaad maarata uu ka jecel yahay. Waxaa weeyaan Madiina fadli weyn waa leedahay, waa meesha labaad markii magaalo ahaan la yihahdo iyo buqc ahaan marka la yihahdo, waa meesha labaad. Marka waa saas weeyaan. Marka xadiidka oo maxaad maaratay oo laa tushadu rixaal, soo geli maayaan wax kale, waa qofka markuu masaajid ou inta yidhaahdo anugu Kismaayo kale kusoo cibaadaysanaya, aanu halkaasaan kusoo cibaadaysanaya, meel hebel aan saddex masjid ahayn inuu u rarto, waa mid isbedeladeed. Ee umuur kale haddii maxaad maarata qofku ay tahay inuu yacni maxaad maaratay waalidiintiisii oo ama nool ama dhintay inuu soo siyaarto oo kale, ama qabriga nabiga oo kale sala allahu calayhi wasalama inuu maxaa la u safro oo inuu soo siyaarto u safro kale, taasi waxa weeyaan waa maxaad maaratay waa arrin oo sax ah oo haba yaratay wax yaroo qaladan aysan ku jirinin, haba yaratay fadli weyn oo ka helayo, fadli aad iyo aad u weyni badanna oo ka helayo. Laakiin waxaa habboon qofku markuu xaggaas aadayo Madiina oo kale inuu maxaad maaratay uu laba arrimoodba isku niyeysto, in yacni ziyaaradii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ziyaaradii masjidka nabiga sala allah alay slam labadaba, si haddaba labada fadliba uu wada helo. Marka waa saas wey. Baabu masjidi Quba, masjidka Quba ayuu maxaa fadli masjidka Quba ayuu u baab yahay. Baabu fadli masjidi Quba aw baabu salaati fi masjidi Quba. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim anhu qaala xadaثana bnu Culaya qaala akhbarana Ayuba can Naafic Ana bna Cumar radi allahu canhuma kaana laa yusallii, ma tukanaynin, min aduxaa, ma tukan jirinin waqtiga duxada, ilaa fii yowmeyni, laba maalmood mahe, yowma yaqdamu Maka, maalinka Maka uu soo galo, iyo maalinka Maka uu soo galo. Fainahu kaana wuxuu ahaa yaqdamu ku gala haa Maka gala duxan, barqadii buu geli jiray. Fayaduufu, waa dawaafayey, bilbeyti, Kacbaduu dawaafayey, uma yusalii ragcatayni khalfa almaqaam, sidii nabigu yeelayba sala allahu alay wasalam markuu Maka xajatulwadaaci u soo galay, barqadii buu soo galay, Dii Tuwa ayuu maxaad maaragtay ku hoyday. Markaas ka soo tegay nabigu sal allah alay wasalam, barqadii buu soo galay. Markuu soo galayna waa dawaafay, markaas haddaba labadii ragco oo tukaday. Saasuu yeeli jiray Ibnu Cumar barqadii. Wa yowma ya'tii masjida Quba, iyo maalinka masjida Quba uu yimaado, fa inahu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar ya'tiihi mid yimaada kula sabtin, sabti kasta imaan jiray, sabti kasta ayuu Quba imaan jiray. Faida dakhala almasjid, masjidka markuu soo galo, kariha wuxuu nacaya an yakhruja, inuu baxo, minhu ka baxo, xataa yusaliya fiih, ilaa uu ku tukado, ilaa uu ku tukado inuu ka baxo ayuu diidayay. Qaala wuxuu wa kaana yuxadiu, wuxuuna yidhi ninka la yidhahdo Naafic, wa kaana yuxadiu Ibnu Cumar wuxuu sheegi jiray ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yazuuruhu, inuu ziyaaran jiray Qubaa, raakiban xaalo uu yahay, wamaashiyan xaalo isagoo lugeynaya iyo isagoo gaadiid fuushan intaba wuu soo ziyaaran jiray, waa soo booqan jiray masjidka, yani Quba ayuu iman jiray. Hadduu nabigu yimaadana laazim haddii waa tukan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Markaas waaba yimid xadiisaaba yimidba nabiga sala allah alay slm uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, qofka ku tukada masjidka, yimaada masjidka Quba isagoo soo dahaaro qaatay oo maxaad baa dhammaystiran ayuu yimid, markaasuu ku tukaday, waxaa uu helayaa sida cumro dhammaystiran ajrigeedii oo kale ayuu helayaa, cumra oo la aqbalay oo dhammaystiran ajrigeedii helaya. Qaala wuxuu yidhi Naafic, wuxuu yidhi wa kaana yaquulu Ibnu Cumar wuxuu ahaa, wa kaana yaquulu Ibnu Cumar wuxuu ahaa ku yidhaahda: inamaa asnacu, waa samaynaya, kamaa ra'aytu asxaabii yasnacuun, asxaabteeda iyagoo samaynaya sida arkay ayaa anigu samaynayaa buu yidhi. Walaa amnacu axadan, qofna u diidi mayo, an yusalli, inuu tukado, fii ayi saacatin shaa, qofna u diidi maayo saacad alla saacaduu doono inuu tukado anugu u diidi maayo, oo min leylin habeena aw nahaari amase maalin ah u diidi maayo, hayra an laa tataxarow, laakiin ha ku dadaalinin oo ha u qasdinina duluuca shamsi, salaadiina ha kula dadaalinina duluuca qorax soo bixideeda, walaa quruubha iyo dhicideeda midna ha kula dadaalina. Salaadda hala fiirsanina, hala fiirsanina salaadiina qorax soo bixideeda iyo dhicideeda midna hala fiirsanina. Laakiin wax dhibaata male inteeda kale ina maxaa la yidhaha lagu tukado. Marka wuxuu yidhi waa saas wey. Baabu man ataa masjida Qubaa kula sabtin, masjidu Qubaa qofka yimaada sabti kasta, taas ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa, yani baabu man ataa masjida Qubaa kula sabtin, waa si hadda xadiidka Ibn Cumar aad ku soo ogaatay. Wabili qaala xadaana Muslim Ismaaciil annahu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Muslim, qasmaligii weeyaan Basriga ahaa, labadaas waa basriyiin, can Cabdillahi bn Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ya'tii ku yimaada ayuu ahaa masjida Qubaa kula sabtin maashiyan xaalo iyo mid lugeynaya waraakiban, wa kaana Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhum yafcaluh. Saasoo Ibn Cumarna wax alla wixii nabigu samayn jiray ayuu Ibn Cumar radi allahu canhu uu xarfan bixarfin u samayn jiray. Wuxuu arkay nabigu asagoo samaynaya, meeshuu ku tukaday, meeshuu istaagay, xataa inuu istaagay ayuu jeclaa sala allahu alayh wasalam waradiya canhu. Marka waxyaaba fadliga masjida Qubaa tusinaya waxaa ka mid ah maa rawaahu Cumar bnu Shaba fii akhbaari almadiina biisnaadin saxiix can Sacd bni Waqaas radi allahu canhu qaal: laan usalliya, inaan tukado buu yidhi, fii masjidi Qubaa rakcatayni buu yidhi, masjidi Qubaa inaan laba ragco ku tukado yaa axaba ilaya, ii kalgacayl badanya, min an aatiya Bayt Almaqdis maratayn, inaan Baytulmaqdis laba jeer tago waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan laba ragca masjid Quba kusoo tukado. Markaasuu yidhi: low yaclamuuna, hadday ogaan lahayeen, maa fii Qubaa, Quba waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen oo ajri laga helayo khayrka ku jira, la darabuu ilayhi akbaad alibil, geela kabidyaalkooda, beerayaalkooda ay soo garaaci, yani safar dheer, safar dheer u soo geli lahayeen. Low yaclamuuna maa fii Qubaa la darabuu ilayhi akbaad alibil. Yani soo meesha waxaa fahmaysaa xataa raggii oo maxaad maaratay, xataa masjid Quba asago xataa saddexdii masjid ka mid ma aha. Maca daalika Sacdi wuxuu leeyahay dadku haday ogaanayaan khayr ku jira meeshaas, Waxay u soo qaadan lahayeenuu leeyahay safar dheer u soo geli lahayeen, aad iyo aad u dheer ayay u soo geli lahayeen. Marka safarka dheer oo loo galo maxaad maarata, xataa haddaad tiraahdo Kismaayan kusoo cibaadaysana masjid ku yaalla, safarkaagu waa safar dayacan, ajarna aadan ka helin, dhibna wata, laakiin dembiga ka heli maysa, lianna waxa weeyaan fadli kuma jiro. Marka xadiisku laa tushadu rixaal macnihiisu waxa weeye wax fadliya kuma jiraan inta masjid laga tago masjid kale la aado oo aan ahayn saddexdaas masjid, saddex masjid iyo maxaad midkan Quba isagana waa ka Sacdun Waqaas saas dhahay isagana oo fadligiisa waa cad yahay, lianna nabigaa tegi jiray sala Allahu alayh wasalam. Saas saxaabiganina saasaa ka sugnaatay isagoon inuu yidhahdo low yaclamuuna maa fii Quba la darabuu ilayhi akbaad alibil. Baabu ityaani masjidi Quba maashiyan waraakiba. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya bna Saciid can Cubaydillaah anhu qaala xadaثana Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala kaana nabiyu sala allahu alay slm yaأti masjida Quba raakiban wamaashiya. Zaada bnu Numayr qaala xadaa Ibnu Numayr waa Cabdullaahi bnu Numayr, maaha Muxamedkii, waa waalidkiisii. Wuxuu yidhi xadaثana Cubaydullaahi can Naafic, yani xadiiska wuxuu la wariyey Xalqadaan buu la wariyey. Marka wuxuu yidhi xadaثana Cubaydullaahi can Naafic fayusallii fiihi ragcatayni. Ibnu Numayr muxuu ziyaadiyey? Fayusallii fiihi ragcatayni, laba ragco ayuu ku tukanayey nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu tago. Marka xadiidkan yani duruqdiisa oo dhan waxay tusinaysaa jawaasu takhsiisi bacdi alayaam bibacdi alacmaali asaalixa walmudaawamati cala dalik, maalmaha qaar in acmaasha saalixada lagu aadsan karo oo la daa'imana. Marka waa saas wey. Wuxuu kaloo Xaafid Ibn Xajar yidhi nahyiga ku yimid can shaddi arixaali ligayri almasaajid athalaatha laysa cala taxriim, taxriim ma ah, waa se hadda sheegaynay oo hadda haddii uu maxaad masjid aan fadli lahayn uu aado, waa likowni nabiyi sal alla alay kaana ya'tii masjida Quba raakiban, isagoo fuushan uu iman jiray. Laakiin imaanshaha calaa kulli xaal marka uu imaanayo masjidkaas ayuu iman jiray, waa lianna waa masjid oo fadli leh, yuusanba gaarin saddexda masjid isagu yahay. Baabu fadli maa bayna alqabri walmimbar. Walidaha qaara waxay dhahayaan nadarku asagana waa ku guntamaya hadduu yidhahdo lilaahi calaya an usalliya salaatan fii masjidi Quba. Qaaraa dhahaya culammada waa guntamaya nadarkaasi, waxaana waajibka inuu oofiyo ay qaar dhahayaan hadduu masjid Quba. Laakiin sida culammadu loo badan yahay waa sidaas kale oo saddexda masjiday ku egyahay fadligu. Wabili qaala xadaanaa baabu fadli maa bayna alqabri waalmimbar, waa rawdadii, yani rawdadii alrawda ashariifa. Haddana markii masjidka nabiga lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam, isaga naftiisa isku darajo ma aha, waa sii kala fadli badan yahay, waa sii kala fadli badan yahay. Waxa weeyaan waxaa ugu sii fadli badan isagoo masjidku kunkaas wada haysta, haddana rawdadu kuma sii jirto. Arawda shariifa waa kasii fadli badan tahay masjidka intiisa kale, salaada lagu tukado iyo khayrka lagu sameeyo waa ka fadli badan yihiin inta kale wax lagu sameeyo. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr Maxamed Camr bn Xasmi goyaane, can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd Almaaziniy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala maa bayna beyti wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna. Hadda baabku muxuu ahaa? Baabu maa bayna alqabri waalmimbar, mimbarka nabiga sal alla alay slam iyo qabriga nabiga inta udhaxaysa fadliga ku jira. Haddana muxuu keenay? Qabri kuuma sheegin, wuxuu sheegay maa bayna beytii wa mimbarii, guriga nabiga sal alla alay wasalam oo xujratu Caaisha ah, qolka Caaisha iyo mimbarka. Sababta waxa weeyaan haddee beytka guriga nabigu sala allahu alayh wasalam waa qabrigiisaba, waa meeshaba oo qabrigiisa ahaydba oo qabrigiisaba noqotayba. Marka taasoo nabigu sal la ma dhihin, inkastoo riwaayaadka lagu wariyaba oo laguba wariyey oo layidhi maa bayna qabrii, maa bayna beyti, maa bayna mimbarii wa qabrii, mimbarkii qabrigayga, riwaaya waa ku timid saas oo saxa waa ku timid. Marka aduu calaa kulli xaal beytku waa qabrigii nabigaba sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi maa bayna beyti wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna. Wabili qaal xadaثana Musadadu can Yaxya can Cubaydillaahi annahu qaala xadaanii Khubayb ibna Cabdiraxmaan, waa abtigii, waataan dhahnay Cubaydullah abtigiis inuu waa soo sheegnay. Can Xafs bni Caasim, Xafsina waa Cubaydullaahi awowgiis, awowgii aabbihii dhalayba, Cubaydullaahi bn Cumar bnu Xafs waatu ah.
Can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: maa bayna beyti wa mimbarii, beytkayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa, rawdatun ba ahaatay, rawdadaasoo min riyaadi iljanna, jannada beeraha ka mida, beer beeraha jannad ka mida ayay ahaatay. Wa mimbariina calaa xawdii buu ahaaday, mimbarkayguna calaa xawdii, xawdkayga dushiisa ayuu ahaaday. Yani maxay tahay marka nabigu leeyahay sala allahu alay slam rawdatu min riyaadi iljanna, beer beeraha jannaad ka mida ayay ahaatay? Macnaheedu waxa weeyaan meeshaa nafteeda yaa inta la qaado jannada lagu jannadayba maxayd maarata ay ka mid noqonaysaa meeshaas oo rawdada iyo maxaa la ka dhexaysa qabriga nabiga sala allahu alay slam inta u dhaxaysa, inta la qaado dhulkaas ayaaba jannada lagu darayaaba. Saas culamada qaar yidhahdeen. Qaarna waxay yihahdeen rawdatu min riyaadi iljanna waxaa loo jeedaa cibaadada lagu sameeyo meeshaas waxaa lagu gaarayaa rawdatu min riyaadi iljanna. Sabab wuxuu noqonayaa rawdatun cibaadada lagu sameeyo meeshaas waxay sabab u noqonaysaa rawdatu min riyaadi iljanna. Marka waa saas weeyaan, labadaas labada qowl baa jiraan. Maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi iljanna, meesha uu yidhi wa mimbari calaa xawdiina, wa mimbari mimbarkayguna calaa xawdii, isaguna waxa weyaan mimbarkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Hadda mimbarkii nabigu ma yaallo sala allahu alayh wasalam, mimbarka hadda waa mimbar Sacuudi, qolada Sacuudiga mimbar ay sameeyeen, laakiin xagu yaalla meeshii nabiga mimbarkii. Mimbarkii nabigu waa soo markii nabiga kabacdi aduu wuxuu soo gaaray 600 iyo maxaad maaratay iyo wax badan uu soo gaaray, 650 meelahaasoo kale ayuu soo gaaray mimbarkii, inkastoo xoogaa uu raabuqay oo baalkii maxaa la yidhaha uu yacni burburay, haddana adugu ugu dambayntii waa gubtayba markii maxaa la yidhahdaa magaalada Madiina ay gubatay oo khaasatan masjidka nabiga gubtay maca qabriga nabiga sal allahu alay wasalam iyo ay gubteen ayaa maxaa la yidhahdaa ku dambasbeela meeshaas. Laakiin taasi ma mancinayso mimbarkii nabiga sala allahu alay wasalam isagoo sidiisii ah in Ilaahay keeno qiyaamaha, jannadana la geeyo, nabiga uu ka dul khudbeeyo sidii awalba uu adduunka ugu dul khudbayn jiray. Taasi ma mancinayso isagoo gubtay. Dadkii dhintayba Ilaahay waa soo nooleeyaa, kana waa sidii oo kale, wax dhibaata ma laha. Marka waa saas. Wa mimbari calaa xawdii, mimbarkayguna xawdkayga dushiisa ayuu ahaaday. Baabu masjidi Bayt Almaqdis, masjidka Baytulmaqdis iyo u baabay fadligiisa. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Aطyaalisi anhu qaala xadaثana Shucbata can Cabdimalik ibn Cumayrka weeyaane anhu qaala samictu Qazacta mawlaa Ziyaad, waa Ziyaad ibn Abihi baan dhahnay. Waa xadiidka hadda markii hore oo ku lahaa afar xadiidan ka maqlay Abu Saciid. Qaala wuxuu yihi samictu Abaa Saciidin Alkhudri, xadiidka naftiisa matnigiisa ku keenay hadda. Qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yuxadiثu biarbacin, afar isagoo sheegayaan maqlay, can inabiy ka sheegay sal allah alay slam, faacjabnanii way icjab geliyeen, wa aanaqnanii waa icjab geliyeen, waa isla mid, wa aanaqnanii waa icjab geliyeen, aadaan u jeclaystay afartaas arrimood. Qaala wuxuu yidhi afarta arrimood nabiga uu ka maqla maxay tahay? Laa tusaafiru almar'atu, haweeney ma safarto, yowmayna, laba maalmood ma safarto, ilaa wa macaha lijirkeeda xaal zawjuhaa, ninkeeda inuu la socdo mahe, aw duu maxramin, ama xaaraan midka inuu la socdo mahe, maxramnimada saaxiib inuu la socdo mahe. Yani maxay tahay? Inuu ama ninkeedii la socdo ama qof guurkeedu xaaraam ka yahay inuu la socoto. Laba maalmood ma safri karto. Waa kow taas nabigaan ka maqlay buu yidhi. Walaa sawma fii yowmeyni, walaa sawma, soomna ma jiro ayuu yidhi, yani fii yowmeyni, laba maalmood oo la soomo iyadoon ma jirto, oo yacni ma bannaano in laba maalmood la soomo. Maxay tahay labada maalmood? Alfidri waaladxaa, ciidulfidriga, ciiduladxaa. Walaa salaata bacda salaatayni, laba salaadood gadaalkoodna salaadi ma jirto buu yidhi. Laba salaad markii la tukado kabacdina salaad lama tukan karo. Maxay tahay? Bacda asubxi xataa tadluca shamsu, bacda subxi, salaad subax markay dhalato, markii la tukado kabacdi dheh, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay soo baxdo, wa bacda alcasri xataa taqruba, ilaa qoraxda ay dhacdo. Taasina waa midii saddexaad. Midda afaraadna, walaa tushadu rixaalu, rarada lama adkayo, ila ilaa alaai masaajida, Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa wa masjidii haada. In badan culimmada qaar ka mida waxay dhahayaan waa masjidii marka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxay khaas ku tahay masjidkii nabiga intii waqtigiisii joogay, masjidkii nabiga sal allahu alay wasalam ee zamankiisii joogay soo geli maayo, tawsicada la waasiciyey ma soo gelayso ay dhahayaan.
Lianna masjidii sida uu yidhi Imaam Nawawi yidhi, Xaafid Ibn Xajarna wuu ku raacay. Yanbagii, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, waxaa habboon an yaxrisa almusalli inuu ku dadaalo cala asalaati fi lmowdici aladii kaana fii zamanihi sala allahu alayh waslm duuna maa ziida fiihi bacdu, markaas bacdi wixii lagu ziyaadiyey sokadiisa, lianna atadciif inama warada fii masjidihi waqad akadahu biqowlihi haada fii masjidii haada. Weli haddana waa calaamadsan tahay masjidka nabiga sal allahu alayh wasalam, masjidka nabiga sal intiisii waa calaamadsan tahay, calaamada ku dhegan oo maxaad maarata waxa weeyaan masjid nabiy ayaa ku taalla. Masjid nabiy tiirarkii saas sidaan ayuu ugu taallaa, markaasaa lagu taxay istiwaaniyaalka ilaa maxayd maaratay. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi waqad akadahu biqowlihi haada, haada ayuu kusii adkeeyey, bikhilaafi masjidi Maka fainahu yashmacu jamiica Maka, Maka oo dhan ayuu camin. Bal saxaxa Nawawi anahu yacumu jamiica alxaram, xaramkao dhan haddii qof ku tukado waa sida raajixa, isagana khilaafa ku jira, tanna khilaafa ku jira, tanna khilaafa ku jira. Marka yani inuu xaramka oo dhan ajrigaas uu ka helayo. Kitaabu alcamali fi salaa, kitaabu alcamali, camalkii buu kitaab yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda oo yani lagu camal falo, yacni camalka salaada dhexdeeda dhaca maxaa la ogolaya, maxaase la ogolayn wey macnuhu. Baabu isticaanati alyadi, gacanta oo la kaalmaysto, fi salaati, salaada dhexdeeda, qofkii salaada dhexdeeda ku jira, xaala kownihi fi salaa oo gacantii kaalmaysto. Idaa kaana hadduu yahay min amri salaa, wuxuu u kaalmaysanaya min amri salaa hadduu yahay, arrinka salaada wax ka mid hadduu yahay wuxuu u kaalmaysanayo waa sidaas. Markaasuu waqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radi allahu canhuma: yastaciinu rajulu, ninku waa kaalmaystaa, fii salaatihi min jasadihi, jasadkiisa xaalo uu ka mid yahay, bimaa shaa, wuxuu doono ayuu kaalmaystaa. Jasadkiisa meel alla meesha ka mida ayuu kaalmaysan karaa oo salaada dhexdeeda uu ku kaalmaysan karaa. Idaa kaana min amri salaa, maradiyaa kaa furatay, marada waxoogaa waa xiranaysaa, yani gacantaad ku xiranaysaa waxbaa maxayd maaratay. Marka aduu calaa kulli xaal haddii salaada dhexdeeda bahalkii lagu dili karay gacanta waa ku dilaysaa, gacantiisuu kaalmaysanaya, jismigiisa meeshuu doona u kaalmaysanaya buu ku yiri. Wawadaca Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici yaa dejiyey oo dhigay qalansuwatahu fi salaa wa rafacaha, haddana kor usoo qaaday. Qalansadu waa wax madaxa la gashado oo koofiyad oo kale ah. Marka madaxa ayaa uu ka soo siibay salaaddii dhexdeedii, inta siibay oo haddana gashaday madaxii. Wawadaca Abu Isxaaq qalansuwatahu ayuu dhigay fi salaati buu dhigay, wa rafacahaa, haddana waa kor yaal. Wawadaca Caliyun, Cali radi allahu canhu ayaa dejiyey kafahu, kafkiisa, calaa rusqihi. Muxuu dejiyey? Rusqigu waa halkan kala barka kafka iyo saacidka meesha ku kala barmaan, meesha ku kala tagaan ayaa la yidhahdaa rusqi la yidhahdaa. Salaadda markuu jiro saanu dhahay, macnaha salaadda markuu jiro halkan, markaas rusqiga halkan ayuu qabanayay. Waa mid mid wuxuu yidhi wawadaca Caliyun radi allahu canhu kafahu, kafkiisa midigta ah, calaa rusqihi alaysar, rusqigiisa bidixda ah ayuu dejiyey. Saasuu ahaanaya, yani muxuu ahaanayey? Saasuu ahaanaya Cali radi allahu canhu intuu salaadda ku jiro kow oo yani uu taagan yahay, ilaa an yaxuka, inuu xogayo mahee, jildan, maqaar inuu xogayo mahee, aw yuslixa thawban, ama maro inuu hagaagsanayo mahee. Hadduu jirkiisa xogayo, gacantii waa ka soo qaaday, markaasuu jirka ku xogaya, marka jirka ku xogaya, aw yuslixa ama inuu maro hagaagsanaya, marada inuu haddii cimaamadii ka dhacayso kale ama maro hadduu xiranayo kale ma sheegina, saasuu ahaanayo halkaasa gacantu ooleysa. Marka warkan wuxuu la xiriiraa ilaa an yaxuka waa tatimatun, yani warka Cali oo radiallahu canhu laga sheegay ayuu dhammaystir u yahay. Qaara waxay leeyihiin wuxuu dhammaystir u yahay warka Bukhaari oo wuxuu ka mid yahay tarjumadii, oo maxay noqonaysaa? Baabu isticaanati lyadi fi salaati ida kaana min amri salaa ilaa an yaxuka jildan aw yuslixa thawban, oo markaas ma kaalmaysanayo oo kuma jirto. Laakiin saas ma aha ee warka Cali naftiisa ka mid yahay warkani. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf anuu qaala akhbarana Malik can Makhramata bna Sulaymaan, Makhramata bna Sulaymaan Alasadiyu Alwaalibiyu Almadani, xadiidka waa soo maray sanadka intiisaba, can Quraybin mawla bni Cabaas anahu akhbarahu can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma anahu baata, waa hoyday, cinda Maymuunata radi allahu canha umi lmuminiin, wahiya khaalatu, waana habaryartiisi, waa la hoyda Ibn Cabaas. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waan seexday, calaa cardi lwisaada, Weysadeeda ballarkeedan ku seexday. Waaltajaca rasuul lah sal allahu alay wasalam wa ahluhuna fii tuuliha, dhirirkeeda ayuu ku seexday. Fanaama rasuul waa hurday sala allahu calayhi wasalam xataa intasafa leyl, habeenkii ilaa uu kala baro, aw qablahu biqaliil, ama kala barmidda wax yar ka hor, aw bacdahu biqaliil, ama kala barmidda wax yar kadib ayuu nabigu hurday sala allahu calayhi wasalam. Uma istayqada, waa toosay rasul lah sal allahu alayh wasalam. Fajalasa, waa fadhiistay. Famasaxa nawma, hurdadii buu masaxay, can wajhi buu ka masaxay, biyadihi buu ku masaxay, waa iska jijibsaan si hurdada uga tagto. Uma qara'a alcashra, 10kii buu akhriyey. Uma qara'a alcashra ayaa 10kii ayadoo akhriyo, khawaatima suurati Aali Cimraan, 10ka aayadood suuratu Aali Cimraan ugu dambeysa ayuu akhriyey. Uma qaama, wuu istaagay, ilaa shanin buu istaagay, shanigoo mucallaqatin la suray, yacni sibraar laga laalaadiyey, meel laga laalaadiyey. Fatawada'a minha, markaasuu shanigii buu ka weysiistay. Waa sibraarka baaliyoobay shanigu. Marka fatawada'a minha faaxsana wudu'a, weysqaadkiisa ayuu hagaajiyey. Uma qaama, waa istaagay, yusallii, xaaluu tukanayo. Qaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu radi allahu canhu: faqumtu, waan istaagay, fasanactu, ana waa samey, mila maa sanaca, saniicii nabigoo kalean sameeyey. Uma dahabtu, waa tagay, faqumtu ilaa janbi, dhinaciisaan istaagay. Fawadaca rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ila ba dejiyey, yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta ah, calaa ra'sii, madaxeyga ayuu dejiyey gacantiisa midigta ah. Wa akhada biudunihi, dhegteena way qabtay, alyumna, yaftiluhaa. Waa laba arrimadii kala yihiin, laba jeerayna kala yihiin, laba waqti. Fawadaca rasuul lahi sal lla alay yadahu lyumna calaa ra'sii waysoo faxawalanii xataa aqaamanii can yamiinihi. Haddana wa akhada, markii wax la joogay, haddana biudunii, dhegteedu qabtay, alyumna ee midigta ah, yaftiluhaa, isagoo fatli ku samaynayo, saa u kala bixbixe, isu yani maleegaya, biyadihi, gacantiisa ayuu ku qabtay. Fasallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma awtar, kadibna waa watar 13 ragcood. Uma dajaca, kadib nabigu waa seexday sala allah alay slm, xataa jaa'ahu lmu'adinu, ilaa mu'adinka u yimaado. Faqaama fasallaa, waa istaago, waa tukaday, ragcatayn buu tukaday, ragcatayn khafiifatayn. Uma kharaja fasalla subxa. Markaasuu nabigu sala allah alay, ujeedadu waxay ahayd gacantiisa u kaalmaysa, nabigu gacanta ku soo qabtay, haddana gacantiisa saan ku yiri, taasaa loo jeedaa. Halkaasaa baabkan loo keenay xadiidka. Waa in baabka inaad kitaabka fahamto waxaa lagu arkaa, lagu fahmayaa inaad baab walba iyo xadiidka mudaabaqadooda inaad aad u fahamtid. Baabu maa yunhaa, wixii la diidayo u baab yahay, oo min alkalaami, hadal ah, fi salaati, salaada dhexdeeda lagu hadlo, diidmada la diiday salaada dhexdeeda oo lagu hadlo yuu u baab yahay. Wabili qaala xadathana bnu Numayr Cabdullaahi Muxamed bn Cabdillaah annahu qaala xadathana bnu Fadayl, waa Muxamed isaguna Muxamed ibn Fadayl bn Ghazwaan, annahu qaala xadathana Lacmash can Ibraahima can Alqamata can Cabdillaah. Waa raggii reer Kuufa, raggaasoo dhan reer Kuufa ayaa laisku yidhahda raggaasoo dhan. Weliba sanadku markuu noqdo Acmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillaah, sidaas uu noqdo, waxaa la yidhahdaa waa silsilatu dahab, silsilooyinka oo dahabiga ah ayuu ka mid yahay, sida Maalik can Naafic, Maalik can Naafic can Ibni Cumar oo kale iyo ama Maalik can Zuhriy can Saalim can Ibni Cumar iyo markuu saasuu ka noqdo, waxaa la yidhahdaa magaciisu waa silsilatu dahab baa la yidhahdaa. Kan ayaa ka mid ah markaa oo Acmash wixii ka dambe, Acmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillaah radi allahu canhu qaala: kuna nusalimu, waan salaami jirnay, cala nabiy aan salaami jirnay sala allahu alayhi wasalam, walxal huwa fi salaa, isagoo salaada dhexda ku sugan. Markii hore saasaan yeeli jirnay buu yidhi Ibn Mascuud radi allahu canhu. Fayaruddu calayna, salaamta waa naga qaadi jiray asagoo salaada ku jira. Markaan dhahno assalaamu calaykum, salaamta waa naga radin jiray. Falamaa rajacnaa, laakiin markaan laabanay, min cindi Najaashiy, Najaashi agtiisa marka soo laabanay, waa markii Najaashi laba jeer ayaa la aaday. Marna dadku waa yaraayeen, markii badnana intii hore labanlaabkeedii ahaayeen iyo ka sii badan ay ahaayeen. Markii hore sodoomeyo kale ahaayeen, markii dambena 70 iyo xoogaa ay ahaayeen. Markii hore waxay maqleen nabiga sal allahu alay wasalam iyo Quraysh waa soo islaameen. Marka maxaad markaas beenaa loo sheegay, markaasaa lasoo soo laabtay. Markay soo laabtay, cadaabkii ugu xumaa ayaa la dhadhansiiyey, cadaabkii ugu xumaa, ugu kululaa ayaa saxaabtii la marsiiyey. Bes markaas haddana waa ay laabteen iyagoo intii ka badan. Haddana markaas bacdi ayay Madiina markii nabigu u hijrooday sala allahu alayh wasalam ayay yimaadeen. Marka imaanshaha dambe weeyaan, marka oo maxaa la yidhahdaa ay maxaa la yidhahdaa ay waa imaanshaha dambe marka hadda laga hadlaya. Falamaa rajacnaa, markaan laabanay, min cindi Najaashi, intii Najaashi aada nafteeda isku mar maysa imaan. Hadda Cabdullahi Mascuud oo kale radiallahu canhu Waxaa sugan inuu ka qayb galay dagaalkii Beder. Wuxuu magaalada Madiina soo galay dagaalkii Beder oo laisu qabanqaabinayo, nabigu isu qabanqaabinayo sal alla alay wasalam, safka hore uu ka galayba. Raggii kaloo la hijrooday oo maxaad maaragtay oo isaga la hijroodayna in badan oo ka mid a waxay soo laabteen sanadkii toddobaad bilowgiisa, markii Khaybar nabiga sal allahu alay wasalama oo maxaad Yuhuuddii la dagaalamayay iyaguna soo galeen, markaas soo galeen iyaguna sanadkii toddobaad bilowgiisii. Marka intaasuu ka horreeyey oo Ibn Mascuud radiallahu canhu uu ka soo horreeyey, oo Jacfar ibn Abi Daalib baa hogaaminaya kuwaas. Dadka dhan oo Madiine tegey, Xabasha, ardulxabasha oo saxaabta ah, waxaa madax u ahaa Jacfar ibn Abi Daalib ayaa madax u ahaa. Marka Jacfar iyo qoladii Abu Muusa Alashcari oo Yaman ka yimaadeen oo iyaga ku degoodeen oo la joogi jiray, sanadkii toddobaad ay soo wada galeen. Marka laga hadlaya waxa weeyaan waa markii aan Najaashi ka soo laabanay, bimacnaa waxa weeyaan alqidmat athaaniya, soo gelitaankii labaad, alqadmatu athaaniya weeyaan qadmadii labaad marka oo yani uu sheegayo marka Ibnu Mascuud sheegayo. Falama rajacnaa, markaa laabanay, min cindi Najaashiy sallamna caleyh, nabigaan sallamnay, falam yarudda calayna wa qaala, wuxuuna yidhi: ina fi salaati shuqla, salaada dhexdeeda wax lagu shuqloomo oo qiraa'a iyo maxaa la dikri iyo ducaa oo dad warkooda looga mashquulo ayaa ku sugan. Wabili qaala xadaثana ibnu Numayr anhu qaala xadaثana Isxaaq ibn Mansuur, Isxaaq ibn Mansuur Asaluli, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluli Abu Cabdillaahi, isagu waa yani nin hiqa ah, laakiin xoogaa waxaa lagu ceebeeyey oo lagu yani eedeeyey tashayuc, shiicanimo ayaa lagu xoogaa. Shiicanimadu isagay dhibaysaa iyo ictiqaadkiisa, laakiin annaga maxaad maarata xadiidkiisa uu yani aan leenahay annagu. Annahu qaala xadaثana Huraym ibnu Sufyaan, Huraym ibnu Sufyaan Albajali Abu Maxamed Alkuufi, can Ilacmash can Ibraahim can Alqamata can Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay naxwa. Yani ujeedada waxa weyaan xadiidka waxaa wada wariyey Maxamed ibn Fudayl. Isaga Maxamed ibn Fudayl laftiisa shiic u ahaa, isaga naftiisu Maxamed ibn Fudayl ibn Ghazwaan isaga naftiisa tashayuca waa ku jiray. Kuufa o dhan wax ka nabadgal reer Kuufa, raggaas a'immadaas waaweyn oo hadda oo maxaad maaratay Sufyaanka iyo maxaa la yidhaha raggaas maaha waaweyn, Ibnu Numayrkaas iyo iyagoo laguma tilmaamo wax tashayuc shaqa kuma laha, iyo Sufyaan Thawri iyo raggaas iyo Acmash inta ka dambaysa, rag a'immahay ahayn raggaasi oo ahlu sunna ah, laakiin tashayuc meesha ugu faraha badnaa oo ka asaasamayba waxay ahayd Kuufa nafteedayba ahaydba. Marka wuxuu yidhi can Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm naxwa. Wabili qaala xadaثana Ibrahim bn Muusa Alfaraa الصagiir anhu qaala khabarna Ciisa bnu Yunus weeyaan, can Ismaaciil ibn Abi Khaalid weeyaane, can Alxaaris ibn Shumayl Albajaliy Abutufayl Alkuufi, can Abi Camrin Ashaybani. Abu Camrin Ashaybani waato Sacd bn Iyaas Alkuufiy, waa isaguna waa mukhadarimiintii, dadkii mukhadarimiinta ahaa oo waqtigii nabiga joogay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqam baa igu yidhi radi allahu canhu: in kunaa lanatakalamu, kuwa hadlaan ahayn, fi salaati calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan nabiga la hadli jirnay, ayaan salaadda dhexdeeda ku hadli jirnay. Yukalimu axadunaa, qofkan waa hadlayey, saaxibahu, saaxibkiisa, bixaajatihi, xaajadiisa ayuu kala hadlayey, xaajadiisa ayuu kala hadlayey. Marka salaadda lagu wada jiraa, marka salaadda dhexdeeda lagu sheekaynaya, markuu yimaado leeyahay: Imise ragca ay dhaaftay? Marka ragcadan waa ragcadii intaas, ragcadii hore maxaa Qur'aan lagu akhriyey? Suuraddaasi suuraddaasuu nabigu akhriyey sala allahu calayh wasalam. Sheeko caadiya, haddii raba carruurtaaba la iska waraysan, liannahu maanic ma iman, wax diidaa ma, laakiin markii maanici uu yimid wax diidaa yimaadeen, halkaas ku joogsadeen, xataa nazala, ilaa ay soo degato: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu lilaahi qaanitiinadaas qaanitiina ayaa looga diiday hadal, halkaas looga diiday. Ilaa lafdu lqunuut, macaanida qunuudka, lafdiga qunuudka macaanidiisa waxaa ka mid ah assukuut, aamus, ilaa khayr maahee wax kale ka aamus, salaadda wixii ku tacalluqa maahee wax kale ka aamus. Fa umirnaa bisukuut, halkaasa aamusna laku faray. Fa umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam, waxaana la faray inaan aamusno, hadalkiina waana loo diiday wey. Baabu maa yajuuzu, wixii bannaan ayuu baabiyey oo min atasbiix, tasbiixa, walxamdi fi asalaati lilrijaali, yacni tasbiix subxaana Allah iyo alxamdu lilah salaadda dhexdeeda in lagu yaraa inay bannaan tahay, raggana u bannaan tahay.
Dumarka ku baxay, dumarka iyagu tasfiiq ay leeyihiin. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Maslamata annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala kharaja الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yuslixu bayna bani Camr bni Cawf. Nabigaa baxay isagoo Bani Camr bni Cawf heshiisiinaya. Waxaanat salaad, salaadii waqtigeedii yaa la gaaray. Fajaءa Bilaalun baa yimid radi allahu canhu, fajaءa Bilaalun Abaa Bakrin radi allahu canhuma, faqaala wuxuu yihi: xubisa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa la xabisay. Fataumu nnaas, dadka imaam u noqonaysaa. Afataumu nnaas, yani hamsadii baa ka go-an. Qaala nacam, haabiyo oo imaam noqonaya, in shi'tu, haddaad doontaan. Faaqaama Bilaalun baa aqimay asalaad, salaada aqimay. Fataqadama Abu Bakrin wuu hormaray radia allahu canhu, fasallaa, dadkii buu tukiyay. Fajaءa nabiyu yimid sala allahu alayh wasalam yamshi fi sufuuf, isagoo sufuufta dhexdeeda ku socdo yimid, yashuquhaa shaqa, isagoo jeexay jeexid, safka soo dhex maraya, xataa qaama ilaa nabigu soo istaagay fi safi alawal. Faakhada annaasu, dadka waxay bilaabeen bitasfiix, sacaba garaac ayba dadka bilaabeen inay sacabada garaacayaan saan leeyihiin. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: ma tasfiix? Hal tadruuna ma tasfiix? Tasfiix ma taqaanaa waxa uu yahay? Huwa tasfiiqu wey, waa sacaba garaaci. Wa kaana Abu Bakr radi allahu canhu laa yaltafitu fii salaatihi, khaashic ayuu ahaa salaadiisa dhexdeed, mid aan milicsan buu ahaa. Laa yaltafitu fii salaatihi. Falama akaruu, markay badiyeen, iltafata, waa milicsada. Faida nabiyu, saa nabiga sala allahu alay wasalam fi safi, nabigu markuu xoga fiirsaday uu fiiriyo iltifaaday iyo haddaba wuxuu arkay nabigii sala allahu alayh wasalam. Fa ashaara ilayhi, nabiga u ishaaray: makaanak, halkaa joog Abubakaru. Farafaca Abubakr ayaa kor yeelay yadayhi, faxamid allah. Farafaca yadayhi way soo geli kartaa Maxamed, gacmaha oo loo adeegsado hadda oo fi salaa, oo hadda baabkii hore oo kale waa geli kartaa. Farafaca Abubakrin yadayhi faxamid Allah. Hadda meesha waxaa loo keenay faxamid allah. Uma rajaca alqahqara wara'ahu, gadaalkiisa u laabtay. Wataqadama, gadaal gadaal ayuu u socday, wara'ahu, gadaalkiisii. Wataqadama nabiyu, nabiga hormaray sala allahu alayh wasalam. Waa kii markaa nabigu la hadlay oo yidhi: maxaad saxaaba garaac u samaynaysaan? Marka waxa weeyaan waa maxaad maarata waxa weeye atasbiixu lilrijaal watasfiiqu lilnisaa. Baabu man samaa, qofka magacaabay qowman, qofkii qoom magacaabay, aw sallama fi salaati, ama salaada dhexdeeda ku salaamay, calaa gayrihi muwaajahatan wahuwa laa yaclamu, isagoon ogeyn. Yani muxuu jeedaa? Baabu man samaa qowman, qoom ayuu magacaabay, fi salaa, salaadda dhexdeeda qoomku magacaabay, hebel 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 hebel, ow amase sallama fi salaami fi salaati, salaadda dhexdeeda ku salaamay, calaa gayrihi, hayrkiisii, hayrkiis ayuu dad oo hayrkii salaadda dhexdiisa ku salaamay, muwaajahatan, yani ka soo horjeed toos ayuu u salaamay. Walxal huwa isaguna laakiin laa yaclam, uusan ogeyn. Ma oga inuu salaadda hadalka oo dadka uu magacaabayo inuu mubdil yahay, ma oga in bahalkii maxaa la yidhahdaa salaamta uu salaamayo, salaamta uu salaamayo qofka uu la khidaabayo. Hadda qof la magacaaba iyadu dhibba ma lehe, laakiin salaamta qofka uu salaamayo in uu leeyahay assalaamu calayka uu dhahayo, inay ma oga inuu salaadda waxyeelaysana. Wabihi qaala xadana Camr bnu Ciisa Adubaciyu Abu Cuthmaan Albasri aladamiy, Camr bnu Ciisa Aladami, qaala xadaثana Abu Cabdisamad Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad Alcami. Waa ninka mar walba ku dhihi jiray Cabdulcaziiz bis ku Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad. Hadda magac Cabdisamad ibn Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad ah xadiis ka wariya, aabihiisa ka wariya badana xadiiska. Marka hadda waa odaygiya lagu keenay. Qaala xadaثana Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Alwaasitiy Alkuufi, waa raggii waaweyn taabiciintii, can Abi Waa'il can Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu anhu qaala kuna naquul, waxaan dhihi jirnay, altaxiyatu fi salaati, salaada dhexdeeda yaan ku dhihi jirnay, altaxiya fi salaati yaan ku dhihi jirnay. Wanusamiy, waa magacaabaynay, yani waan magacaabaynay. Wayusalimu bacduna calaa bacdin, barkeena bar kale iyo salaami jireen, waan issalaami jirnay, annaga issalaami jirnay. Markaas waxaan dhihi jirnay assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa assalaamu qabla cala Allahi qabla cibaadihi, intaysan addoonba sheegin ee Ilaahay magaciisa sheegi jirnay, assalaamu cala Allah. Marka assalaamu calaa Jibrail, assalaamu calaa Mikael, waataan soo marnay. Wanusami wayusalimu bacduna calaa bacd. Fasamicahu rasuul lahi maqlay sal allah alay wasalam, qal wuxuu yihi: quluu altaxiyaatu lilah. Markaad tashahudaysaan, altaxiyaatu lilah walsalawaatu walayibaatu, Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Fainakum idaa facaltum dalika, hadaa kaa fashaan, faqad sallamtum, waad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon dhammaantiisa, addoonkaasoo saalixin, addoonkoo lilahi loo sugna, addoonka saalixin wanaagsan, fi samaai waalardi, waad salaamteen. Ducadaasina waa gaaraysaa aa u ducayseen, saasuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka taas yacni markii hore ma aysan ogeyn iyagu markaas in oo salaamtaas la salaamayo iyo dadkaas la tilmaamayo inaan la ogolayn iyo ma aysan ogeyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.